اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
عدمي بنوره زودني، علمني بالقلم. بنوره زودني، علمني بالقلم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم. آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة، مشربي ومطعمي. من رزقه مدى الحياة، مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم، أوجدني من عدم. حمدا لرب المنعم، أوجدني من عدم. بنوره زودني، علمني بالقلم. بنوره زودني، علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي. هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم. هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم، أوجدني.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalintii koowaad ee kulankeenii ama shirweynihii sideedaad ee ururada Skandinafiyanka ee mutamarkiisii sideedaad oo lagu qabtay sida aragtaanba magaaladan Yotobori. Waxa aynu maraynaa markaa muxaadaradii labaad ee shirkaas oo uu maanta marti inoogu yahay Sheekhuna Alfaadil Axmed Maxamuud Siciid oo inooga yimi cariga Maraykanka. Haddii aan sheekha wax yar idin yacni tacriifiyo ama iskiin baro wax yar, waxa weeyaan sheekhu waxa uu aqoontiisii diinta ku bartay ama uu ka soo baxay kulliyadda shareecada oo markaasi ku taala ama qeybteeda Virginia ee cariga Maraykanka. Sheekhu waa markii koowaad ee uu inagala soo qayb galo kulan caynkana ama uu yimaado dalkan Sweden. Marka waa muxaadarada ku aragteen jadwalka oo ah yacni cabsida Allah subxaanahu wa tacaala iyo Sheekh Axmed Maxamuud Siciid oo isagu inoo faahfaahin doonaa. Sheekh, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sida laydin sheegay, Muxaadaradu waxa ay tahay Ilaahay cabsidiisa ama taqwada Ilaahay. Waxa ay ka kooban tahay muqadimaan u horumarinayaa, tacriiftaan ku xejinayaa, sharaftu ay taqwadu leedahay iyo ahmiyaddeedaan ku xejinayaa in sha Allahu tacaala. Sida qofku uu uga cabsanaya Ilaahay baan ku xejinayaa in sha Allah. Waxaan kaloo ku xejinaynaa sifooyinka ay leedahay dadka muttaqiinta, waxaana ugu dambaysiinaynaa in sha Allahu tacaala miraha taqwadu ay leedahay. Waa mawduuc aad u ballaaran, waxaan ka gaari karaan samaynaynaa. Culammada qaar baa hal aayad keliya muxaadaro weyn ka sameeyey oo wakhtiga iyo muxaadaradu waa xoogaa waa ismal. Taqwada luqa ahaan waxaa lagu sheegay cabsi baa lagu sheegay, isdhowridna waa lagu sheegay oo qofku iska dhowrayo waxyaabaha xun oo dhan uu iska dhowrayo. Sharci ahaan waa la isku khilaafay, culammadu waa isku khilaafatay tacriifta taqwada. Waxay laakiin dhammaantood ku meeraysteen hal arrin oo keliya oo ah qofku addoonkahay inuu iska ilaaliyo carada Ilaahay iyo cadaabtiisa, taasoo keenaysa inuu ku dhaqmo wuxuu Ilaahay faray kana dheeraado Ilaahay wuxuu ka reebay. Alxaafid Ibnu Rajab raximahullah wuxuu yidhi asalka taqwadu waxa weeye qofka addoonkahay inuu Ilaahay ka cabsado iskana ilaaliyo waxyaalaha uu ka baqaayo. Taqwaduna waxa weeye arrin u dhaxaysa qofka iyo cabsida uu ka cabsanayo Ilaahay caradiisa iyo ciqaabtiisa, taas oo qofka gaarsiinaysa inuu ku dhaqmo taacada Ilaahay kana dhado macaasiisa. Taqwada waxaa lagu lamaaniyaa Ilaahay magaciisa lagu lamaaniyaa. Ilaahay wuxuu yidhi wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Wa qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Labada jeerba waxaa lagu lamaaniyey Ilaahay cabsidiisa lagu lamaaniyey taqwada. Markii Ilaahay cabsidiisa lagu lamaaniyey taqwaduna waxay tahay ka baqa Ilaahay caradiisa, taasoo ah waxa ugu weyn oo laga baqo, taasoo ay ka dhalanayso ciqaabtiisa adduunka iyo tan aakhiro. Ilaahay wuxuu yidhi wayuxadirukum allahu nafsah. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi wa huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Isagaa ahal u ah taqwada in laga cabsado, isagaana dembi dhaafka ahal uga ah, taasoo uu ku mutaystay Ilaahay weynaantiisa iyo karaamadiisa iyo sifooyinkiisa ay ka mid yahay kibriyaaga iyo cadamadu ay ka mid tahay iyo xoogga uu Ilaahay ku maamula adduunka. Dadka taqwada u saaxiibka ah adduunka waxay noqonayaan dadkii mulugtooda ahaa, aakhirana waxay noqonayaan mulugtii aakhiro. Waxayna yihiin dadka ugu sacaado badan, xaqiiqada dhabta ahna ku nool iyo sharafta weyn ay leedahay cabsidu ay leedahay ku nool adduunkii aakhiro. Ilaahay wuxuu yidhi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Tirmidi wuxuu ka wariyey, Anas ka wariyey radia allahu canh, aayadda huwa ahlu taqwa waxaa loola jeedaa xadiis alqudsiga oo uu ku leeyahay Ilaahay ana ahlu taqwa faman ittaqaanii falam yajcal lii maci ilaahan aakhar fa ana ahlun an akfira lah. Anigaa waxaan ahay ahalkii taqwada, qofkii iga baqa oo aan igu lamaanin ilaaha kalena waxa aan ahal u ahay inaan u dembi dhaafo. Xadiidka Axmed baa wariyey, Ibna Maajana fi zuhd uu ku wariyey, Daaramina fi riqaaq, Albaanina waa daciifiyey. Taqwada waxaa lagu lamaaniyaa ciqaabta Ilaahay, waxaa lagu lamaaniyaa makaanka Ilaahay iska leeyahay, waxaa lagu lamaaniyaa zamanka. Makaanka waxaa loola jeedaa naarta oo kale, zamankana waxaa loola jeedaa yowma alqiyaamaha. Ilaahay wuxuu yidhi wattaquu naara, waxaa lagu lamaaniyey naarta lagu lamaaniyey taqwada allatii uciddat lilkaafiriina oo loo diyaariyey gaalada. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi wattaquu naara, taqwadii waxaa lagu lamaaniyey naarta allatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriina, iyadana gaalada naarta loo diyaariyey laguna huriyo dadka iyo dhagaxa ka baqow. Waxaa kaloo lagu lamaaniyaa makaanka wattaquu yowman, maalin ka baqa, laa tajzii nafsun can nafsin, nafina naf waxay u guddo aana jiri doonin. Taqwada dhan waxay tahay macnaheedu inuu qofku waajibaadka o dhan ka soo baxo, ka haro wixii Ilaahay ka xaaraameeyey, shubahaadka oo waxyaalaha isku jira oo loo qaadan karo xalaasha iyo xaaraantana uu ka haro. Waxaaba intaas ka sii dheer inuu qofku sameeyo waxyaalaha manduubaadka oo Ilaahay jecel yahay, kana fogaado waxyaalihii Ilaahay reebay oo makruuhaadka. Ilaahay wuxuu yidhi alif laam miim daalika alkitaabu, kaasaa kitaabkiia, laa rayba shaki kuma jiro, fiihi waxaa ku sugan hudan hanuun baa wuxuu ugu sugan yahay lilmuttaqiina, dadka taqwada u saaxiibka. Kuwee waaye kuwa taqwada u saaxiibka ah? Aladiina yu'minuuna, kuwa rumeeyey, bilghaybi, qeybka, wa yuqiimuuna qeybka wax allaale wixii indhaheenna ka maqan oo aan rumaynay, rasuulku noo keenay, Ilaahay, jannada, naarta, malaa'igta, siraadka, xawdka, kutubta la qaybinayo maalinta qiyaame, waxyaabahaas oo dhan qayb waaye oo aanu rumaynay wey.
Wayuqiimuuna oogaya asalaata salaada, wamimaa rasaqnaahum yunfiquuna waxaanu siinana baxsanay. Aladiina kuwii waxa waaye yuuminuuna rumaynaya bimaa unzila ilayka wixii lagugu soo dejiyey rasuulka Ilaahay, wamaa unzila wixii lagu soo dejiyey min qablika adiga hortaa, wa bilaakhirati maalinta aakhirana yuuqinuuna kuwii rumaynayey oo hubinayay waay. Ibna Qayim wuxuu yidhi raximahullah, taqwada xaqiiqadeeda waxa weeye in lagu dhaqmo daacada Ilaahay adoo rumaysan kuna xisaabtamaya ajarka ay leedahay, taasoo amar iyo nahyi labadaba ka kooban, iyo qofku inuu sameeyo wuxuu Ilaahay amray isagoo amarka rumaysan, rumaysanna wacdiga Ilaahay u ballanqaaday aakhiro inuu janno helayo, kana fog wixii Ilaahay ka reebay isagoo rumaysan nahyiga laga reebay daraaddeed, kana cabsanaya wixii waciidka ahaa oo Ilaahay ugu goodiyey. Talq ibnu Xabiib wuxuu yidhi, hadday fidnadu dhacdo waxaad ku qaboojisaan oo ku damisaan taqwada. Waxay weydiiyeen taqwadu maxay tahay? Wuxuu yidhi inuu qofku ku camal falo daacada Ilaahay calaa nuurin min Allah isagoo rajaynaya thawaabta Ilaahay, iyo inuu ka tago macsiyada Ilaahay calaa nuurin min Allah isagoo ka baqaaya cadaabta Ilaahay. Waxyaabihii taqwada laga sheegay waxyaalaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah in camal kasta uu leeyahay meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado. Camalku ma noqon karo daacad Ilaahay aad ku adeecdo iyo in mid aad ugu dhowaato ilaa uu yahay meesha uu ka soo burqanaya iimaanka oo uu yahay iimaanka dhabta ah oo keliya, oo aanu ahayn caado ama hawo ama inaad dalabto in lagu mahadiyo ama weji aanad ku doonayn iyo wax la mid ah. Waxaa la doonayaa inuu ka bilowdo iimaan khaalisa kuna dhammaado oo qaayiis u yahay thawaabta Ilaahay, adoo doonaya raallinimada Ilaahay kuna xisaabtamaya ajarka weyn iyo aakhira waxaa jira oo nicmada. Aluusi wuxuu yidhi raximahullah oo Tuxfat Alikhwaan ku sheegay, taqwada waxa waaye inaad la timaado awaamirta Ilaahay kana fogaato wuxuu Ilaahay kaa reebay. Waxayna leedahay saddex martabood. Martabadda ugu horraysa qofku waa inuu cadaabta uu ku waarayo ka cararo oo ka boqo, taasoo aad uga fogaanayso, taasoo aad ka fogaanayso shirkiga. Waxaana ku sugan qowlka Ilaahay, wa alzamahum kelimatu taqwa, oo ay tahay kelimadda laa ilaaha ila Allah. Tan labaad waa qofku inuu ka fogaado wax kasta oo dunuub ah oo qofku uu samaynayo ama waxyaabihii laga reebo dhan inuu ka reebtoomo, xataa waxyaabaha yaryar, dunuubta yaryar. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa xagga sharciga taqwada loo yaqaana. Ilaahay wuxuu yidhi, walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, haddii dadku ay rumayn lahaayeen lana imaan lahaayeen taqwada, macnaha waxaa loola jeedaa ay wax kasta ka hari lahaayeen oo macaasiya. Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi raximahullah, taqwadu waxa weeye inaad ka tagto wixii Ilaahay kaa xaaraameeyey, aadna la timaaddo wixii Ilaahay ku faray, wixii Ilaahay kaloo kugu irsaaqaana waxa weeye khayr loo geeye wey. Qodobka saddexaad wuxuu yahay qofku inuu iska hufo wixii ka mashquulinaya sirta Ilaahay, taasoo taqwada xaqiiqadeeda ay tahay tan la doonaya inay tahay. Ilahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi, xaqa uu u leeyahay in laga cabsado uga baqa. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, taas macnaheedu waxay tahay inaad nafsadaada aadan u arkin marna inuu jiro qof aad ka khayr badan tahay. Qofka hadday u sugnaato inuu Ilaahay ka cabsado kana haro macaasida oo uu la yimaado awood iyo casiimad adag la yimaado uga tago, qalbadiisana uu ku dejiyo, taasaa waxay noqonaysaa xaqiiqadii taqwada ahayd. Waxayna isugu dhafan tahay inuu qofku iska hufo macaasida, goostona inuu ka fogaado dhammaanteed, qalbadiisana arrintaa dejiyo. Taasuna waa taqwadii. Taqwada Qur-aanka waxaa lagu macneeyaa saddex qaybood bay ka kooban tahay. Tan hore waxa waaye khashyada iyo haybada laga haybaysanayo Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi, wa iyaaya aniga fattaqowni iga baqa. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi, wattaquu ka baqa yowman maalin ka baqa, turjacuuna fiihi aad u noqonaysiin, ilallahi Ilaahay aad u noqonaysiin. Qodobka labaad waxa weeye oo taqwadu ku sugan tahay daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa. Ilahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi, cabsida uu idinka mudan yahay inaad ka baqdaan. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi, Ilaahay ateeca xaqa uu u leeyahay in la ateeco. Mujaahidna wuxuu yidhi, taas waxay tahay in la ateeco Ilaahay oo aan lagu caasin, la xuso Ilaahay oo aan la ilaawin, lagu mahadnaqo oo aan lagu gaaloobin. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku inuu ka hufo qalbadiisa dembiyaasha oo dhan. Taasuna waa xaqiiqada runtaa ee taqwada oo labadii hore way ka horraysaa, iyadaa ka hormarsan. Ilaahay wuxuu yidhi, waman yutic illaha warasuula wayakhsha allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Qofkii Ilaahay ateecaya rasuulkiisa ka baqa Ilaahay oo ka cabsada, kuwaasay noqonayaan kuwa guulaysta. Ilaahay wuxuu sheegay daacada iyo khashyadu marka hore sheegay, dabeedna wuxuu ka dabamariyey taqwada. Marka waxaa la ogaaday taqwadu inay ka bedelan tahay daacada iyo khashyada, oo ay tahay qalbadda in laga hufo macaasida oo dhan. Kadib waxay yidhaahdeen Manaasil baa jirta oo kala sarraysa oo taqwadu ay leedahay oo saddexa. Tan hore waa shirkiga, tan labaad waa bidcada, tan saddexaadna waa macaasida qaybaheeda kala bedela. Ilaahayna arrinta saddexdaas qaybood wuxuu ku xusay aayad keliya oo Ilahay wuxuu yidhi: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati junaaxun fiima طacimuu idaa ma attaqow waaamanuu wacamiluu alsaalixaat uma attaqow waaaamanuu uma attaqow waaxsanuu. Taqwada hore oo ah shirkiga in laga fogaado, waxaa muqaabilkeeda oo ka soo horjeeda iimaanka oo saldhigiisu yahay towxiidka. Tan labaadna waa bidcada, waxaa ka soo horjeeda in la gunto sunnada iyo jamaacada. Tan saddexaadna waxaa waye macaasida oo gaarka ah, taasna waxaa ka soo horjeeda waa ixsaanka oo waxay tahay daacada iyo toosnaanta. Markaas aayaddu waxay kulmisay saddexdii mansiladood oo ahaa tii iimaanka, tii sunnada iyo tii ku toosnaanta daacada Ilaahay ee macaasida in laga maarmahay. Taqwada macnaheeda waxaa ka mid ah in laga fogaado waxyaalihii ka soo haray xalaasha, waxyaalaha ay dhici karto inay xalaal yihiin ama ay dhici karto inay dhinaca xalaasha u janjeeraanba in laga fogaado. Waxaa laga wariyey rasuulka salawaatullahi caleyh inuu ku magacaabay innamaa sama almuttaquuna muttaqiina. Wuxuu yidhi waxaa loogu la yidhi dadka muttaqiinta muttaqiin loogu yeeray litarkihi maa laa ba'sa bihi, inay ka tageen waxyaalahan dhibaata ku sugnayn, xadaran camaa ba'sa bihi, iyagoo ka baqaaya ama ka digtoon waxyaala dhibaato keeni kara. Xadiidka Tirmidi baa filqiyaama ku wariyey, wuxuu yidhi xadiid qariiba wayuu yidhi oo annaan jidkaan mahna jid kale ku aqoon. Ibna Maajana fi zuhdi ku wariyey, xaakimkuna fi riqaaqi buu ku wariyey. Wuxuu yidhi isnaadkiisuna waa saxiix, Bukhaari iyo Muslimna ma soo bixin. Waxaana ku raacay arrintaa Dahabi. Albaanina wuxuu yidhi wax lala yaabo waayo, maxaa jira Cabdullaahi ibna Yaziid qof yidhi waa hiqo ma jiro, waana uu daciifiyey xadiidkan, Buluqalmaraamku ku daciifiyey. Aqwaasha culammada waxaa ku sugan macnaha taqwada inay qayba tahay oo dadka axwaashoodu ay u qaybsan yihiin, waxyaala iska soo horjeedin aan arrintaas jirin. Dadka waxaa ka mid a qof ka baqa nafsadiisa, ka baqa inuu naarta ku waaro, taasna waxa weeye inuu qiro towxiidka Ilaahay, rumeeyo rasuulka salawaatullahi caleyh, kaas oo nafsadiisa kala cararay inuu naarta ku waaro, laakiin dhammaanteed aan iska barrixin oo bannaanka ka istaagin. Maxaa jira waxaanu buuxin waajibaadkii looga baahnaa, wuxuuna la yimi waxyaalo khilaafsan sharciga. Noocaas oo kaleo taqwada ah waa tan ugu hoosaysa darajaadka taqwada. Qofkii mutaystaana laguma magacaabi karo, lama wada siin karo guud ahaan magaca muttaqiga. Maxaa jira waxa uu u bandhigan yahay cadaab buu u bandhigan yahay, wuxuuna mutaysanayaa ciqaab haddaan Ilaahay aanu la kulmin raxmadiisa. Maxaa jira Ilaahay uma dhaafo qofkii u sharig yeela, laakiin wuxuu u dhaafaa wixii ka hooseeyo dhan qofkuu doonayo. Waxaa ka mid a dadka taqwada qaar kaloo ka mid a waxay yihiin qof ka cararay kufriga iyo kabaa'irta dunuubta, daa'ime daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sameeyey waajibaadkii looga baahnaa, ka tegey waxyaalihii Ilaahay ka xaaraameeyey, kabaa'irta oo dhan ka tegey, laakiin kama harin dhammaan waxyaalaha saqaa'irta, mana le waxyaalo badan oo nawaafila oo uu ku kabo camalkiisa uu ku kabo. Shaki waxaanay ku jirin kaasu inuu u dhow yahay inuu badbaado qowlka Ilaahay dartiis oo Ilaahay uu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilukum mudkhalan kariiman. Haddaad ka dheeraataan kabaa'irta waaweyn, waxaan idinka furanaynaa ama idinka dhaafaynaa dunuubta kaleeto, waxaana idin gelinaynaa meel wanaagsan, taas waa jannada. Iyo qowlkii nebiga salawaatullahi caleyh: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaana mukafiraatun limaa baynahunna majtanibat alkabaa'ir. Salaada shanta salaadood inta udhexayso, jimca iyo jimca inta udhexaysa, Ramadaan iyo Ramadaan inta udhexaysa, Ilahay wuxuu ku dhaafaa dunuubta oo dhan hadduu qofku ka fogaado kabaa'irta. Xadiiskaa waxaa wariyey Muslim baa tahaarada ku wariyey, Tirmidina salaada ku wariyey. Laakiin qofkaanu ma qaadan teed, ma samaysan dhammaystiran oo naarta uu iskaga teeday ma uu samaysan. Oo waxaa loo waxyaalo uu ku gaabiyey aa jira, faraa'idda ka mid tahay inuuna ku dhacay saqaa'irta qaarkeed baa dhici karta, oo taas oo qofkii saqaa'irta daa'ima ay u jiidanayso kabaa'irta. Mana uu leh waxyaalo nawaafil ah oo daacaadka Ilaahay ah, kamana wada dheeraan shubahaadkii oo dhan waa iyo makruuhaadkii, oo ma haysto wax kaamili kara cibaadadiisa. Sidaas daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Dadkii Ilaahay rumeeyeenoo Ilaahay ka cabsada cabsida xaqa u leeyahay. Taqwada xaqiiqadeeda waxa weye, xaqiiqada dhabtaa taqwada waxa weeye qofku inuu ku dadaalo inuu ka tago dunuubta oo dhan, yar yar iyo weynba, ku dadaalo daacaadka kulligood, waajibaadka oo dhan sameeyo, nawaafisha loo baahan yahay uu la yimaado intuu ka awoodi karo. Maxaa jira nawaafisha faraha badan Waxay kabtaa wixii uu ku gaabiyey qofku bay kabtaa, iyo waxaa loo baahan yahay inuu ka dheeraado saqaa'irta oo dhan, taas oo teed uga noqonaysa kabaa'irta oo uu kabaa'irta uga gabanayo. Ilaahay wuxuu yidhi: fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, ma stadactum, intaa awoodaan. Qofkaas oo kale ayaa waxaa la siin karaa magaca taqiga dhabtaa la siin karaa. Maxaa jira? Wuxuu ku dadaalay daacada Ilaahay kulligeed, waajibaadkii loo baahnaa buu sameeyey, nawaafishii buu la yimi, macaasidii dhammaanteed waa ka tegey intuu awooday, kabaa'irtii oo dhan waa ka haray, saqaa'irtii waa ka tegey. Wuxuu kaloo ka tegey wixii aan dhibi ku sugnayn, isagoo ka baqanaya in arrintaa dhibi ku sugan tahay. Taasuna waa xaqiiqada dhabta ah oo ay ku meeraystaan aqwaasha salafka oo dhammi. Abudardaa wuxuu yidhi radia allahu canhu, dhammaystirka taqwada waxa weeye qofku inuu ka boqo haba yaraatee waxa ugu yar oo laga biqi karo, oo uu ka tago waxyaalo qaarkood oo xalaala isagoo ka baqaya inuu xaaraam ku dhaqo, taasoo xijaab uga noqonaysa xaaraamta. Ilaahay wuxuu bayaaniyey addoomankiisa u bayaaniyey arrintaas oo wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii darra wax leeg oo khayr la yimaada wuu arkaya, qofkii darra wax leeg oo shar la yimaadana waa arkaya. Sidaas daraaddeed qof waxaa looga baahan yahay in aanu yaraysan khayrka ee uu sameeyo oo aanu yaraysan sharta ee uu ka fogaado. Xasan wuxuu yidhi dadka muttaqiinta, muttaqiin waxaa loo yidhi waxay ka tageen waxyaalo badan oo xalaal ah iyagoo xaaraanta ka baqaya. Thawrna wuxuu yidhi waxaa loogu magacaabay muttaqiin, maxaa jira waxay ka baqaan wax aan dadku ka biqin. Maymuun ibnu Mahraan wuxuu yidhi ninka muttaqigaa waxaa la yidhaahdaa qofkii aad iyo aad nafsadiisa ula xisaabtama sidii qof uu la shariig yahay, qofkaasoo aad iyo aad maalka u jecel oo xisaabtankiisa u adag yahay. Ibna Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi: ittaquu llaha xaqa tuqaati, isagoo macnaynaya in la ateeco aan Ilaahay lagu caasin, la xuso Ilaahay oo aan la ilaawin, loo mahad celiyo oo aan lagu kufrin. Xadiidkan waxaa wariyey Xaakim baa tafsiirka ku wariyey, wuxuuna yidhi waa shardiga labada sheikh, mana ay soo bixin, Dahabina waa uu ku waafaqay. Ibnu Rajab wuxuu yidhi shukriga waxaa loola jeeda waxaa soo gelaya dhammaanba daacada oo dhan, dikriga ee aan la ilaawin Ilaahayna waxaa soo gelaya addoonka qalbadiisa inuu awaamirta uga hoggaansamo, dhaqdhaqaaqiisa iyo nagaantiisa, kelimaadkiisa oo uu la yimaado dhammaanba Ilahay wuxuu u diray, kana haro wixii uu Ilaahay ka rabay oo dhan. Kelimadda taqwada waxay u badatay dhinaca in laga dheeraado, macnaheedu wuxuu u batay in dhinaca in laga dheeraado xaaraanta oo dhan. Abu Hureyra waxaa la weydiiyey taqwadu maxay tahay? Qofkii weydiiyey buu ku celiyey, wuxuu yidhi ma martay weli dariiq leh qodax leh ma martay? Wuxuu yidhi waa maray. Nacam buu yidhi. Maxaa samaysuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaan sameeyey qodaxda ama waa ka tallaabsaday ama waa ka leexday ama lugteedaan kala soo noqday. Taas waaye taqwadu yidhi. Ibn Almuctamirna isagoo arrintaa qaatay wuxuu yidhi: khalli dunuuba saqiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa, wasnac kamaashi fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna saqiiratan ina aljibaala min alxasa. Ha fududaysan ayaan ka soo qabanayaa qaybta u dambaysa. Ha fududaysan dembi yar ama wax Ilaahay ajar yar hadhihin waa yaryahay, maxaa jira buuruhu qururux bay ka bilowdaan oo ay ka kooban yihiin. Imaam Axmed wuxuu yidhi taqwadu waxay tahay in laga tago wixii nafsadaadu ay u hawooto oo laga cabsado. Waxaa kaloo taqwada lagu sheegay inaan lagu arkin meeshii Ilaahay kuu diiday, aana lagaa waayin meeshii Ilaahay ku faray inaad joogto. Waxaa kaloo taqwada lagu sheegay inay tahay in laga cabsado Ilaahay jaliilkaha, laguna raalli noqdo wuxuu soo dejiyey, laysuna diyaariyo maalinta la guuraayo oo maalinta aakhira waay. Taqwada waxaa kaloo lagu sheegay Ilaahay ilaalintiisa iyo jaceylkiisa iyo cabsidiisa iyo khashadiisa, iyo qofku inuu sameeyo khayraadka oo dhan wuxuu Ilaahay raalli ka yahay iyo raxmadiisa, kana fogaado sharka oo dhan, uuna ka cabsado Ilaahay cabsidiisa iyo ka aarsadiisa uu ka aarsado dadka. Qodobka kalean u gudbayna waxa waye sharafta taqwadu ay leedahay iyo ahmiyaddeeda. Taqwada Ilaahay waxa weeye dardaarankiisa uu kula dardaarmay dadkii hore iyo dadkii dambe oo dhan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan kula dardaarnay dadkii hore kutubta la siiyey oo idinka horreeyey idinkaba inaa Ilaahay ka cabsataan. Waxaa la ogaaday waxyaalaha qofka addoonka salaaxa u ah in uu Ilaahay og yahay, Ilaahayna kan u nasiixeeyey uu yahay, kan u raxmada uu yahay, kan ugu tari badan uu yahay. Hadday marka jiri lahayd wax kaleeto uu addoonku kula dardaarmo oo ka khayr badan ama addoonka uga maslaxad badan ama uga ajar badan ama cibaadada addoonka uga toosan ama xaal kasta uga wanaagsan ama guul uga fiican uga gaari karo, wuu kula dardaarmi lahaa. Laakiin markii la ogaaday inuu taqwada keliya kula dardaarmay, waxaa la ogaaday inay tahay qaayada loo jeedo iyo meesha loo socdo iyo qasdiga arrinta cibaadada dhanay tahay.
Saas daraaddeed arrinta Ilaahay xikmadiisa waxaa ku sugnaatay dardaaranka taqwada, taasoo khayr ah adduunka iyo aakhira, kuna filan wax kasta oo qofka addoonka u baahan yahay. Taqwada waxaa ka dardaarmay rasuulka oo ummaddiisa kala dardaarmay, ugu dardaarmay. Cirbaad ibna Saariya waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulkaana tujiyey subax ka mida subaxaha qaarkood buuna tujiyey, markaasuuna waaniyey, wuxuuna waaniyey waana aad u qoto dheer oo ay indhuhu ilmeeyaan, qalbiguna uu dhaqdhaqaaqo. Markaasaa nin saxaabada ka mida wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, waxaan u malaynaynaa tan waa tii aad nagu sagootinaysee, nala dardaaran buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa allah waasamci wataacat wain kaana cabdan xabashiyan. Waxaan idinkula dardaarmayaa taqwada Ilaahay buu ka bilaabay, wuxuuna ku xejiyey in la maqlo dadka madaxda ah oo lana ateeco, xataa qofkaas oo ahaado addoon xabashiya. Wakhtigaas wakhtigii Quraysh joogtay, Qurayshina ay ahayd bay ahay qofka xabashka oo madow ay u haysteen wax mataqaanaa aad iyo aad u liita. Maxaa jira wuxuu yidhi waxaa qofkii sii noolaaday wuxuu arki doonaa iskhilaaf badan, waxaa laydinka doonaya inaad ku dheganaataan sunnadayda iyo sunnada khulafaa uraashidiinta. Qowlka Ilaahay oo uusiikum bitaqwa Allahi wasamci wataacati, Ibn Rajab wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa labadaa kelimo waxay kulminaysaa sacaadada adduunka iyo aakhiro bay kulminayaan labadaas arrimood. Taqwada oo ah ku filan sacaadada adduunka iyo aakhirada qofkii ku dhega waxay tahay dardaaranku Ilaahay kula dardaarmay dadkii hore iyo dadkii dambe. Maqlidda iyo daacada dadka Ilaahay amarka u dhiibay oo muslimiinta ugu dhiibayna, oo muslimiinta iyaguna ah macnaha waxa ay tahay sacaadadii adduunka, waxaana ku hagaaga masaalixda addoomanku ay ku leeyihiin adduunka, waxayna ku kaalmaystaan inay ku muujiyaan diintooda iyo daacada Ilaahay. Abi Dharrin, Junduba ibnu Janaada iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal waxaa laga wariyey labadooda radia allahu canhuma rasuulku inuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabso meel kasta aad joogto, raaci markaad la timaaddo dembi la timaaddo xasano ka dabagey, iyadaa tirtiraysa, kulana dhaqan dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Oo waxay ittaqi illaaha macnaheedu, ittaqi illaha xaydumaa kunta macnaheedu waxay tahay wixii aad qarsanayso iyo waxaad muujinayso, wixii meeshay dadku kaaga jeedaan iyo meeshaan dadku aanay kaaga jeedin, isla markaa ka dabagey, si dhaqse uga dabagey wax wanaagsan, kulana dhaqan dadka akhlaaq wanaagsan. Oo waxaan naqaanaa rasuulka akhlaaqdiisu inay ahayd sida Caaisha sheegtay radia allahu canha inay ahayd Qur'aanka, oo waxaa nala ka doonayaa inaan akhlaaqda kala soo baxno Qur-aanka iyo sunnada, ee anaan fiirin maxaa hareeraheenna, xaggee ku noolnahay, sidee bay dadku u dhaqmaan, maxay dadku kaa diidayaan, maxay isleeyihiin haddaad samayso waa ceeb, lebisku muxuu yahay aad qaadanayso, saa u soconaysaa maxay tahay, waxaa cunaysaa maxay tahay, meeshaad tegaysaa maxay tahay. Waxyaalahaasoo dhan waa khuluqa, waxayna ku sugan yihiin kulligood kitaabkay sunnada ku sugan yihiin. Kaasaa nala ka doonaya inaan ka doonno, maahana meelo kale inaan ka raadino looma baahno. Abu Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu inuu yidhi rasuulka maalin wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: yaa iga qaadanaya kelimaadkan aan u dhiibaa oo ku camalfalaya, ama yaqaana qof ku camalfalaya? Abu Hureyra wuxuu yidhi: anaa samaynaya rasuulka Ilaahayow. Markaasuu gacanta ka qabtay rasuulku, wuxuuna tiriyey shan. Wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, ka dheerow waxa xaaraanta dhammaanteed, waxaa noqonaysaa qofka ugu cibaado badan dadka. Ku raali noqo, wardi bimaa qasama allahu laka takun aghna annaas, ku raali noqo qaybta Ilaahay ku siiyey, waxaa noqonaysaa qofka ugu taajirsan. Waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan, wanaaji jaarkaaga, hagaaji, waxaad noqonaysaa mu'min. Waaxab linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman, la jeclow nafsadaada waxaad la jeceshahay, la jeclow dadka kale, muslim baa noqonaysa. Walaa tukthir dixka, ha badinin qosolka. TV-ga waxyaalaha waxaa ku sugan qosol keliya, waa khatar way. Ha badinina qosolka, maxaa jira qosolka faraha badan qalbaduu meyd ka dhiga, waa dhimanaysaa. Dadka fiirsada musalsalada qosolka badan qalbadaadaa dhimanaysa, ka taxadara, iska ilaaliya. Wacan Abi Umaamata waxaa laga wariyey qaala: samictu rasuul lahi, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay, yakhdubu fii xaajati alwadaac, isagoo xaajat alwadaac khudbaynaya, wuxuu yidhi: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wasalluu khumusukum, shantiina tukada, wasuumuu shahrakum, bishiina sooma, wa aaduu zakaata amwaalikum, maalkiina zakada ka bixiya, wa atiicuu, ateeca, daata amrikum, qofkii amarka idiin hayo oo muslimka ah oo mu'minka ateeca, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada rabbigiina geysa. Xadiidkan Tirmidi baa fi salaad ku wariyey, wuxuuna yidhi waa xadiis saxiixa.
Axmedna waa wariyey, xaakimkuna waa wariyey, oo wuxuu yidhi waa saxiixun calaa shardi Muslim, waxaana ku waafaqay Addahabi, Albanina waa saxiix buu yidhi. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: uusiika, waxaan kugula dardaarmaya, bitaqwa Allah, Ilaahay dartiisa, fii siri amrika, amarkaaga sirtiisa, iyo wa calaaniyatihi, markaad soo bandhigaysiba. Wa idaa asa'ta, haddaa wax xun samaysana, fa axsin, tii horetay la socotaa oo kaleeto oo ah maxay ahayd? Haddii aad samayso wax xun, ka dabagey wax fiican. Walaa tas'alanna, haweysan, axadan shayan, qofna shay ha weydiisan. Walaa taqbid amaanatan, amaanana ha qaban. Walaa taqdi bayna itnayn, labana ha u garniqin. Axmed baa wariyey, Albani wuxuu yidhi xadiiskanu waa xasan. Rasuulka salawaatullahi caleyh ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuhaa wa mawlaaha. Ilaahayow nafsadayda sii cabsideeda, Ilaahow daahiri, adaa ugu khayr badan waxaa wax daahiriya, adaa weligeeda, kii lahaana adiga wey. Waxaa wariyey Muslim, ziyaado xagga hor iyo xagga dambaana ku jirtaa. Axmedna lafdiga wuxuu ku wariyey rabbi acdi nafsii taqwaaha buu ku wariyey, Ilaahow nafsadayda sii taqwadeeda. Taqwada waxaa kaloo ka dardaarmay rusushoo dhan baa ka dardaarantay, dhammaantood way ka dardaarmeen. Ilaahay wuxuu yidhi: kadabad qowmu Nuuxi lmursaliina id qaala lahum akhuuhum Nuuxu anlaa tattaquun. Wuxuu kaloo yidhi: kadabad Caadu lmursaliin id qaala lahum akhuuhu anlaa tattaquun. Wuxuu kaloo yidhi: kadabad Thamuud lmursaliin id qaala lahum akhuuhum Saalixu anlaa tattaquun. Wuxuu kaloo yidhi: kadabad qowmu Luuti lmursaliin id qaala lahum akhuuhum Luutu anlaa tattaquun. Wuxuu kaloo yidhi: kadabad asxaabu laykati lmursaliin id qaala lahum Shucaybu anlaa tattaquun. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: waid naadaa rabbuka an iti lqowma aldaalimiin qowma Fircawna alaa yattaquun, alaa yattaquun. Intaasoo dhan waa dardaarankii ay la dardaarmeen oo kulligood rususha kula dardaarmeen, Ilaahay taqwadiisa kula dardaarmeen qoomankii loo soo diray. Taqwada waxaa kaloo ka dardaarmay salafkii saalixa baa ka dardaarmay. Xaafid Ibn Rajab wuxuu yidhi raximahullah, salafku waxay isaga dardaarmi jireen buu yidhi, taqwada isaga dardaarmi jireen. Abubakr radi Allahu canhu wuxuu ku yidhi khudbadiisa wuxuu ku dhihi jiray markuu Ilaahay u mahadnaqo oo ammaano, wuxuu ku dhihi jiray: amaa bacd, waxaan idinkula dardaarmayaa taqwada Ilaahay iyo inaad Ilaahay ammaantaan xaqa uu u leeyahay ammaanta Ilaahay. Maxaa jira? Ilahay wuxuu ammaanay Zakariya iyo ahlkiisa iyo ahl beytihi wuxuu ku ammaanay oo yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Wuxuu ku waxay ahaayeen kuwa u tartama khayraadka Ilaahay, iyagoo weydiisanaya in waxyaabaha aan u wanaajinay oo jannada oo kaleeta, kana cabsanaya waxyaalaha aan ka reebnay, waxayna ahaayeen kuwa u khushuuca oo naga baqay ahay. Yunis ibn Cubeyd ayaa nin wuxuu ku yidhi ila dardaaran. Wuxuu yidhi: waxaan kuula dardaarmayaa taqwada Ilaahay iyo ixsaankan kuula dardaarmaya. Wuxuuna soo deliishaday aayadda dhehaysa: in Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu dhankiisu yahay dadkii taqwada la yimaada, ahna dadkii hagaajiyey oo camalka suuban la yimaada. Nin ayaa wuxuu u qoray warqad nin kale oo salafah ayuu u qoray, oo wuxuu yidhi: waxaan kugula dardaarmayaa taqwada Ilaahay. Maxaa jira? Taqwada Ilaahay waa tan ugu karaamo badan waxa la siraysto, tan ugu qurux badan wixii lasoo bandhigo, tan ugu fadli badan wixii la kaydsado oo aakhira loo dhigto. Thawrina wuxuu Ibn Abi Dib ku yidhi: haddaa Ilaahay ka cabsato, Ilaahay wuxuu kaa kaafinayaa dadku kaa kaafinaya. Haddaad laakiin dadka ka baqdo, dadku waxay Ilaahay hortiisa kaaga tari karaan ma jiro. Taqwadu waxay tahay dharka ugu wanaagsan oo laysku qurxiyo way taqwadu, oo addoonku isku qurxiyo. Ilahay wuxuu yidhi: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariishan walibaasu taqwa dalikum khayr. Waxaan bani aadana idiin soo dejinnay dhar baan idiin soo dejinnay aad ku asturataan cawradiinna, iyo mid kaleeto aad isku qurxisaan, iyo dharka taqwadaan idiin soo dejinnay. Ilaahay markuu ku manaystay addoomankiisa oo dharka caadiga oo labistaan cawradooda ku adkaystaan, oo uuna ku manaystay riishka, libaasku waxaa la yidhi wixii cawrada lagu asturto waaye, riishkuna waxaa la yidhi wixii laysku qurxiyo waaye. Wuxuu tan hore waa daruuriyaad oo dadku u baahan yihiin inay cawradooda asturtaan, tan kalena waa ziyaadaad iyo takmiilaad oo ah in ay isa sii qurxiyaan, waxyaalo dheeraad ay helaan. Wuxuu markaa tusiyey waxaa ugu fadli badan, dharka ugu fadli badan oo lagu asturto cawrada muuqata iyo tanaan muuqan, la iskuna qurxiyo. Kaasuna wuxuu yidhi waa dharka taqwada. Qurdubi wuxuu ku sheegay dharka taqwada inay tahay kan ugu inuu Ilaahay bayaaniyey taqwada, uu yidhi waa dharka ugu khayr badan.
Waxaana la yidhi oo kale: ida almar'u lam yalbis hiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, wa khayru libaasi almar'i taacatu rabbihi, walaa khayra fi man kaana lilahi caasiya. Qofka lebiska, qofkii aan lebisan taqwada waxay la mid tahay isagoo xataa hadduu lebisan yahay isagoo aan dhar qabin bay la mid tahay. Waxaana qofka ugu khayr badan, dharka ugu khayr badan waxay tahay taacada Ilaahay. Khayr ma leh qofkii Ilaahay ku caasiya. Waxaa la yidhi taqwadu waxay macnaheedu tahay xishoodka waa la yidhi. Ibnu Cabbaasna wuxuu ku sheegay radia allahu canhuma, libaasu taqwa wuxuu yidhi waa camalka suuban buu yidhi. Taqwadu waxay kaloo tahay waxa ugu fadli badan oo loo qaato sahayda uu addoonku u qaato. Ilaahay wuxuu yidhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi ataqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Sahay qaata, waxa ugu khayr badan sahayda waa taqwada ayuu yidhi. Ibnu Kathiir wuxuu ku macneeyey arrintan khayra zaadi taqwa, wuxuu yidhi markuu Ilaahay amray in la safro oo laga guuro adduunka ayuu dadka wuxuu ku beegay in ay qaataan sahay taas oo ay u raranayaan aakhiro, taasuna waa taqwadii buu yidhi. Sidaas oo kale riishan waa libaasu taqwa waxaa loola jeedaa baa la yidhi, Ilaahay markuu xusay dharka caadiga oo xisiga oo aan labisanahay, wuxuu dadka tusay in kan macnawiga ah oo ah khushuuca iyo taacada iyo taqwada, kaasoo ah kan u khayr badan oo dadka u nafci badan. Cadaa Alkharasaani wuxuu yidhi khayra zaadi taqwa waxaa loola jeedaa zaadka loo qaadanaya aakhiro. Dadka taqwada u saaxiibkahay waxa weeye awliyada Ilaahay caza wajalla, waana dadka ugu karaamo badan wey. Ilahay wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay ma baqayaan aakhiro mana tiiraanyoonayaan. Kuwee waay kuwaas? Kuwa Ilaahay rumeeyey oo la yimid taqwada waay. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: wallahu waliyulmuttaqiin. Ilaahay weli wuxuu yahay dadka taqwada la yimaada oo Ilaahay ka cabsada. Markuu Ilaahay caddeeyey wilaayada keliya inay iska leeyihiin ahlu taqwada iyo mu'miniintu iska leeyihiin, taas waxaa la ogaaday inay tahay martabada ugu sarraysa. Ilahay wuxuu yidhi: ina awliyaa'ahu ila almuttaquuna walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Taqwada Ilaahay wuxuu ka dhigay miisaanka lagu miisaamo oo lagu kala saaro dadka, taas oo aan miisaanka dhabtahay ahayn kan nasabka ama xasabka ama maalka qofku iska leeyahay ama caanimadii shuhrada uu ku jiro aanay ahayn. Ilahay wuxuu yidhi: ina akramakum, kan idinku karaamo badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, kan idinku taqisan waaye oo taqwada ku sugnaaday waay. Miisaankaasoo kale rasuulku salawaatullahi calayhi ku miisaamay dadka. Abi Hurayra weydiiyey radia allahu canhu, yaa ugu karaamo badan buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi: atqaahum lilaahi, kan Ilaahay agtiisa ugu taqwo badan. Waxaa wariyey Bukhaari baa wuxuu ku weriyey xadiidka ambiyadu ku wariyey. Shanqiiti raximahullah wuxuu yidhi fadliga iyo karamka iyo wanaaggu waxa weeye taqwada Ilaahay, wax kale maahan. Ma ahan in loo sheegto qabaa'ilka, in loo nasab sheegto maahan. Waxaana rumeeyey nin yidhi: faqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca alkufru shariifa Abaa Lahabin. Waxa uu kor u qaaday islaamku Salmaan oo reer Iiraan ah oo Faris ahaa, wuxuuna dhul ka dhigay kufrigu oo hoos mariyey ninkii shariifnimada sheeganayey oo ka tirsanaa Quraysh oo Abaalahab. Waxaana uu dhihi jiray baa la yidhi Salmaan radia allahu canhu: abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Islaam kaa aabbahay ah, wax kale melihi anigu, haddii ay isugu faanaan dadku qabaa'ilka oo Qays qabiilka la yidhaha ee Tamiim ay la yimaadaan. Saas waxaa la ogaaday dadka karaamada qofka ugu karaamo badan uguna fadli badan inuu kan Ilaahay ka cabsada uu yahay, ee karaamada iyo fadliga aanay ku sugnayn meelaha kale, xataa qofku haba lahaado maal badan ama nasab sare ha lahaado. Sharafta taqwada oo Ilaahay amray caza wajalla, Ilahay wuxuu ku amray dadka inay isku kaalmaystaan, wuxuuna ka reebay wixii khilaafsan iskaalmaysiga Ilaahay dartiisa la isku kaalmaysanayo. Ilahay wuxuu yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Qurdubi wuxuu yidhi, waxaa Maawardi yidhi, Ilaahay dadku wuxuu jeclaysiiyaa ama amray inay dadku isku caawinaan wanaagga, wuxuuna markaa barbar dhigay taqwada. Wuxuuna yidhi taqwadu waa Ilaahay raallinimadiisa, biriguna waa raallinimada dadka. Markii labada la isu geeyo, ridaha Ilaahay iyo ridaha dadka, waxaa dhammaystirmaysa sacaadada qofku uu leeyahay iyo nicmada uu ku jiro. Qaarkoodna waxay yidhaheen in qofku uu ku kaalmaysto beriga iyo taqwada wejiyaal bay leedahay, oo qofka caalimka waxaa la rabaa inuu ku kaalmeeyo dadka cilmigiisa, qofka maalkali uu maalkiisa ku kaalmeeyo, qofka geesigana uu geesinimadiisa ku kaalmeeyo Ilaahay dartiis, Ay muslimiintuna hal gacan oo keliya wada noqdaan. Rasuulku salawaatullaahi caleyh wuxuu yidhi: wahum yadun man siwaahum, gacan keliya bay ka yihiin dadka kaleeto. Xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud baa wuxuu ku wariyey diyooyinka, Ibnu Maajahna xuduudka ku wariyey, Albanina waa saxiix. Ibn Qayim wuxuu yidhi raximahullah, aayaddan hadda waxay kulmisay maslaxadii dadka oo dhan, noloshooda adduunka iyo aakhire markay u noqdaan, dhexdooda iyo Ilaahay iyo iyaga dhexdooda. Addoon kastaa kama fakan, kama baxsan karo laba waajib, kama baxsan karo waajibka Ilaahay dusha ka saaray oo uu ku leeyahay iyo waajibka ay khalqiga kale uu ku leeyahay. Waajibka ay dadka iyo dadku dadka kale ku leeyahay waxa weeye wada dhaqan wanaagsan, iskaalmaysi, saaxiibtinimo. Waajibka asoo kulligood ku kulminaya, meel ku kulminaya, taasuna ay tahay Ilaahay raalligiis iyo daacadiis, oo taas oo ah qaayadii meeshii loo socday iyo guushii iyo sacaadadii oo la'aanteed aan la gaari karin, taasoo ah taqwada, biriga iyo taqwada, labadaasoo diinta kulankooda ah. Taqwada Ilaahay caza wajalla sidee baan uga baqaynaa Ilaahay? Ilaahay see looga baqayaa? Qodobkii habaan soo gaar. Ilaahay baqitaankiisa waa irid ay galaan keliya dadka sharafta weyn mutaystay oo Ilaahay fadliga siiyey, waana dadka ka cararay dhinaca hoose ee u cararay dhinaca sare iyo Ilaahay jecelkiisa. Ilaahayna wuxuu jeclaysiiyaa dadka khayrka, dadka mu'miniintana khayrka waa jeclaadaan, wuxuuna Ilaahay ka cabsiyaa sharka dadka ahlu sharka, dadka mu'miniintana sharkay ka cararaan. Waxaan soo bandhigaynaa arrimo arrintaa ku saabsan oo ugu horreeyo Ilaahay jecelkiisa. Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximahullah, jaceylka Ilaahay waa geed qalbadda ku yaalla oo uu yahay xididadiisu ay yihiin in dulli la isaga dhigo oo Ilaahay la jeclaado, tiirka uu ku taagan yahayna uu yahay ama qoriga uu ku taagan yahayna uu yahay macrifada Ilaahay, laamihiisuna ay yihiin cabsida Ilaahay in laga cabsado, caleemihiisuna ay yihiin xishoodka, miraha uu dhalinayana daacada ay tahay, maadada lagu waraabinayo waxaa lagu waraabinayana ay tahay dikriga Ilaahay. Haddii intaas mid ka mida la waayo, taqwadii Ilaahay naaqis bay noqonaysaa. Ibnu Rajabna wuxuu yidhi raximahullah, Ilaahay jeceylkiisa waa laba derajo. Tan hore waa fardi laasima oo qofku inuu Ilaahay jeclaado, taas oo waajibinaysa haddaa Ilaahay jeclaato wuxuu kuu fardi yeelay oo dhan inaad samayso, aadna nabcaato Ilaahay wuxuu xaarameeyey oo dhan, aad jeclaato Ilaahay rasuulkiisa kaasoo na soo gaarsiiyey Ilaahay diintiisa, amarkiisa iyo reebitaankiisa na soo gaarsiiyey. Inaad ka hormariso nafsadaada, aad jeceylka Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka hormariso, aadna raalli ku noqoto Ilaahay wuxuu kuu diray, aadna arrintaa isu dhiibto Ilaahay, jeclaato rusushiisa, ambiyadiisa, rusushiisa iyo dadka raaca oo dhan oo ku raaca wanaagga ku raaca iyagoo dhan caam ahaan, iyo inaad necbaato gaalada iyo dadka faajiriinta oo macaasida aad iyo aadka ugu dhex jira dhammaantood, Ilaahay dartiisa aad u necbaato. Kaasaa wuxuu yahay kan lagu dhammaystiri karo iimaanka dhabta ee waajibka. Qofkii arrintaas qaar ka mida ka taga waxaa naaqisay iimaankiisa waajibka ahaa. Ilahay wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuunaka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofku inuu jeclaado Ilaahay waxyaaluhu waajibka uga dhigay, uuna ka haro wuxuu ka reebay, dhammaanba waxa uu faray uu raaco, wixii xaaraantaha uu ka reebay uuna ka haro. Darajada labaad waa darajada dadkii horay u maray oo Ilahay agtiisa usii dhowaaday oo kor u kacay, ugu kacay Ilaahay jeceylkiisa, oo jeclaaday wuxuu Ilaahay jecel yahay, la yimi nawaafishiisa iyo taacaadkiisa, nabcaystay wuxuu Ilaahay neceb yahay, waxyaalaha daqiiq ah oo ugu yaryarba ha aadeen, karaahiyeystay wuxuu Ilaahay uu karaahiyeystay, raalli ku noqday Ilaahay wuxuu u qadaray, wuxuu qadaray iyo wuxuu gooyey labadaba. Ka nafsadoodu ay dhib nafsadooda markay masaa'ibi ku timaado raalli ku noqday, kaas waa fadli weyn oo Ilaahay uu jecel yahay, qofkii ku sugan Ilaahay uu ku abaalmarinayo. Fi Saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaaday Abu Hureyra laga wariyey, uu ka wariyey rasuulka salawaatullahi caleyh: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wamaa taqaraba iguma dhowaado ilaya cabdii bishayn, shay Ilaahay addoonkayga iguma dhowaado, axabba aan ka jeclahay mima aftaradtuhu caleyh, wuxuu igu farad yeelay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibuh.
Waxaana addoonkaygu iigu dhowaanayaa nawaafil intaan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basaruhu aladii yabsiru bih wa yadahu aladii yabtishu biha. Wuxuu noqonayaa hadduu iigu dhowaado nawaafishaas, wuxuu noqonayaa dhegihii wax ku maqlaya noqonaya, araggii wax ku arkaya noqonaya, wuxuu noqonayaa gacantii uu ku adeeganayo. Ibn Qayim raximahullah wuxuu yidhi maxibadu ma noqon karto, maxibadu jeceelku ma noqon karo inuu uu badbaadiyo kan la jeclaaday cadaab, kan la jeclaaday kan la jeclaaday oo cadaabta ka badbaadiyo kii jeclaaday. Sidaas daraaddeed qofka bini aadanka waxa uu jecel yahay qofkii abaal u gala, wuxuuna ka fogaadaa qofkii xumeeya.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي.